الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ka soo gudubnay asalkii labaad kitaabkeennii saddexda asal ka warramayey, saddexdii su-aalood qabriga la isku weydiinayey. Jumaad alaakhir waa 25 1439-kii hijriyada. Waxaynu gudagelnay asalkii ugu dambeeyey ee kitaabka. Waxaanu ka warramayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barashadiisa, oo ku saabsan in Nebi Maxamed abtirsiimadiisii la barto, cumrigii uu lahaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama intii aan loo waxyoon iyo markii loo waxyooday rasuulka calayh isalaatu wasalaam, iyo markii uu hijrooday iyo markii uu dhintay intaba, wixii nebiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo dacwaddii lala soo diray muddaday ku qaadatay rasuulka sala allahu caleyh wasalama, qaabkii loogu waxyooday, bacfiga, cidda bacfiga beenisa xukunkeeda, ummad kasta in lasoo xashrinayo rasuulkeeda maalinta qiyaame. Kadibna wuxuu kusoo gebagabaynayaa macnaha uu leeyahay taaquudku. Kitaabkii saasaynu ku dhamayno markaa biidni illaah. Wuxuu yihi shaykhu raximah llahu tacaala: alaslu athaalithu, asalka saddexaad, waa macrifatu nabiyikum Muxamedin sala allahu calayh wasalama, waa inaad barataan nebigiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa nebi Muxamedna Muxamed bnu Cabdillaahi, waa Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Cabdilmuddalib ibni Haashimin. Wa Haashimun, Haashimna, min Qurayshin, Quraysh buu ka ahaaday. Wa Qurayshun, Qurayshina, min alcarabi, carab bay ka ahaatay. Waalcarabu, carabina, min duriyati Ismaaciila bni Ibraahiima alkhaliili calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Waa duriyadii Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ibraahim kaasoo ah khaliilkii Ilaahay uu doortay, nebigeenna iyo isagaba korkooda nabadgelye naxariis ahaato, inuu Ilaahay ceeb iyo naqaais ka nabadgeliyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaano. Salaaduna waa ammaan. Walahu, nebigu wuxuu lahaa, min alcumri, cumriga, 63 sanatan, 63 sannadood buu lahaa. Minhaa 40 qabla anubuwa, 40 sannadood baa ka mid ahaa intaan nebi laga dhigin. 40 sannadood buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam noolaa. Wa 23 fi nnubuwati, 23 sannadoodna rasuulku sala allahu caleyh wasalama nebiyo rasuul buu ahaa. Nubi'a, waxaa loogu warramay nebiga oo nebi lagaga dhigay biiqra, suuradda Iqra' la yidhaahdo. Qisadana way inoo iman doontaa. Wa ursila, waxaa rasuul lagaga dhigay oo lagu diray bilmudathir, suuratu lmudathir ayaa rasuul lagaga dhigay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wa baladuhu, waddankuu u dhashayna, Makkatu, Maka weeyaan, Makatu lmukarama magaaladiisu. Bacasahu allaahu, Ilaahay wuxuu la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam binnadaarati can ishirki, inuu shirkiga ka digo. Shirkigana waxaynu ku qeexnay taswiyatu gayri illaahi billaahi fii ma huwa min khasaa'is illaah, Ilaahay cid aan ahayn oo Ilaahay lagula simo wuxuu Ilahay gaarka u leeyahy. Wa bidacwati ila atawxiid, waxaa kaloo rasuulka lala soo diray calayhi salaatu wasalaam towxiidka inuu dadka ugu baaqo. Towxiidkuna waa in loo gaar yeelo wuxuu Ilaahay gaarka u leeyahay, magacyadiisa, cibaadadiisa, abuurkiiyo khalqiga iyo tadbiirka intaba. Waana saddex nooc baynu nidhi. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: yaa ayuha almuddairu, kan isdaboolayow, qum, istaagoo, faandir, dadka u dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weynee, wa hiyaabaka, camalladaadana, fatahhir, nadiifi oo shirkiga ka nadiifi oo ka ilaali. Wa hiyaabaka sidaa daahirkan oo lagu fasiro waxa wa hiyaabaka, maryahaagana, fatahir, Nadiifi. Warujza, sanamyadana, fahjur, ka hijrood. Markii horeba rasuulku ka dheeraa calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun, cid waxba ha ku galladaysanin oo wax ha siinin, tastakhiru, adigoo dalbaya inay kuu badiyaan. Waynu fasiri doonaa waxa looga jeedo. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir, oo dacwaddiisa markaad ku baaqdo dhib baa kaa soo gaadhaysa, ku sabir. Wa macnaa qum fa andir, macnaha ay leedahay qum fa andir, yundiru can ishirki, rasuulku shirkiguu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, wayadcuu ila altawxiidi, keliyeynta ilaahayna wuu ku baaqayey. Wa rabbaka fakabir, rabbaka fakabir macnaheeduna wuxuu yidhi waa ay cadimhu bitawxiid, ilaahay ku weynee keliyeyntaad keliyeynayso. Wa hiyaabaka fatahir, wa hiyaabaka fatahirna macnaheedu wax weeyaan buu ihi ay tahir acmaalaka, camalada ka ilaali oo ka nadiifi can shirki, shirkiga. Warujza fahjur, warujza fahjurna wuxuu yidhi arujza, rujzigu waa alasnaamu, sanamyada. Wahajruhaa, in laga hijroodaana, tarkuhaa, waa in laga tago, waalbaraa'atu minha wa ahliha, iyo in laga bari noqdo sanamyadiiyo ehelkoodaba. Akhada calaa haada, intaasi waxay rasuulka ku qaadatay 10 siniina, 10 sannadood, yadcuu ila tawxiidi, isagoo tawxiid ku baaqaya, makaanuu fadhiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda alcashri, 10 sannadood kadib, curija bihi, waxaa rasuulka la korsiiyey oo loo dheelmiyey ila asamaa'i, samada. Wa furidat calayhi salawaatu alkhamsu, shanta salaadoodna waa lagu soo waajibiyey, way inoo iman doontaa. Wa sallaa fii Makkata, Maka wuxuu ku tukaday rasuulku 3 siniina, 3 sannadoodoo qura ayuu salaada faralkaa ku tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii salaadda la waajibiyey kadib. Welibana saddexdaa sannadoodna afar afar ragcadood lama tukanayn, duhur iyo cishaa'i iyo casar afar lama tukanayn, laba labun baa la tukanayey. Markii Madiine u hijrooday baa afar ragcadood laga dhigay, duhur iyo casar iyo cishaa'i. Wa bacdahaa, intaa kadibna, umira, waxaa la faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam bilhijrati ila almadiinati, inuu magaalada Madiine u hijroodo intuu Maka ka tago Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kusoo laabo haddaba hadalkaynu akhrinay. Wuxuu yidhi macrifatu nabiyikum sala allahu calayh wasalama, Nebi Maxamed in la barto. Asalkani waa asal ka mida saddexdii asal ee kitaabku uu ka warramayey, waana asalkii ugu dambeeyey. Wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo warramay man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo dhexeeyey innaga iyo Ilaahay marka waxyiga la eego. Ilaahay addoomihiisa cid u dhaxaysaa ma jirto xagga ducada iyo cibaadada marka la eego, laakiin waxyiga rasuullada inoo ahaa waasita bayna albashari wa bayna rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofna intuu Ilaahay baryo ma sii mari karo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama nebi kaloo ambiyada ka mid a. Ilaahay baa toos loo weydiisanaya wixii la weydiisanayo. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan aniga, u sheeg inaan u dhowahay. Waa cilmiga iyo koobidda. Qofka i barya baryada waan ka aqbalaa. Wuxuunbaa ku xidhan laba shardi: falyastajiibuu lii, waxaan faraya ha maqlaano ha qaataan, waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, si ay u toosaan u hanuunaan. Nebi Maxamed rumaynta la rumaynayaa waxay u baahan tahay shan arrimood calayhi salaatu wasalaam. Barashada la baranayaana waxay u baahan tahay shanta arrimoodun. Arrinta koobaad waa inaad barato Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama nasabkiisii, abtirsiimadiisii inaad barato. Inta aynu soo sheegnay culimmada qaar waxay raaciyeen oo ay haleeshiiyeen Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib Alhaashim Alqurashiy. Waxay sii raaciyeen Quraysh waa Nadar bay idhaahdeen, oo Qurayshay ku kulantaa, khilaafna kuma jiro inay Qurayshtay Nadar. Haashimna waa Cabdimanaaf. Waxaana la odhan jiray Muqiira ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Lu'ay ibn Khaalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibnu Kinaant ibn Khusaymata ibn Mudrikata ibn Ilyaas ibn Mudar ibn Nazaar ibn Nacd ibn Cadnaan. Ilaa halkaa culimmadu way isku waafaqsan yihin Nebi Maxamed abtirsiimadiisa ilaa Cadnaan in la gaadhsiiyo, Cadnaan in laga sii wado oo la gaadhsiiyo ilaa Ismaaciil ama ilaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ama ilaa Nebi Nuux, halkaa in laga geliyo abtirsimada Nebi Maxamed way isku khilaafsayin culimmadu, iskumay waafaqin, waayo nas ku sugani ma jiro ilaa Cadnaan, laakiin culimmadu way isku waafaqeen.
Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama wuxuu ahaa carab buu ahaa. Maadaama uu carab ahaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam, abtirsimadiis waxay gelaysaa Nebi Ismaaciil. Marka inaad barato horta nasabkiisii, abtirsimadiisii waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ay u baahantahay waa inaad barato Nebi Maxamed da'diisii calayhi salaatu wasalaam, iyo meeshuu ku dhashay, iyo halkuu hijrooday, halkuu hijrooday, xilliguu hijrooday iyo qaabkuu hijrooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Horena waxbaynuga soo sheegnay. In sha Allahu tacaala berrina hijradaynu iyadoo mufasal aynu ka warrami doonaa oo ay kitaabka ka warramaya. Arrinta saddexaad waxay tahay in Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aad barato xayaatadiisii iyo noloshiisii intii nebiga uu ahaa sala Allahu calayh wasalam iyo intaan la soo dirinba. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam weligii sanam ma caabudin, xataa yaraantiisii. Weligii rasuulku sala Allahu calayh wasalama dembi iyo macsiyo ma samaynin. Marka loo jeedo macaasida kabaa'irta ah, Ilaahay waa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Xataa markuu yaraa Qurayshi way isqaawin jirtay, rasuulku sala Allahu calayh wasalam asturnaanta uu ku dadaali jiray. Nimanka Qurayshi baktiga way cuni jireen oo waa ku kulmi jireen mararka qaarkood, rasuulku weligii bakti ma cunin calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuu ilaashanaa oo wuu dhowranaa ilaa ay Quraysh u bixiyeen Assaadiqu Alamiin, ilaa iyagu ay u bixiyeen. Xataa markii ay isku khilaafeen Kacbada markii ay dib u dhisayeen cidda dhagaxa halkiisii saaraysa oo reeruhu isku qabsadeen, waxay ku heshiiyeen cidda albaabka ka soo gashaa inay kala xukunto. Nebi Maxamed buu noqday calayhi salaatu wasalaam. Labadii qole isku haysatayba raalli bay ku noqdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin baa Abijahl weydiiyey: Nebi Maxamed ma been baad ku tuhmaysaa? Maxaad u rumayn weyday? Wuxuu ku yidhi: May, been ku tuhmayna buu yidhi, laakiin annaga iyo reer Bani Qusay ibnu Kilaab waanu tartannay buu yidhi. Shay kastaan ku tartannay, hadday tahay dadka in la wanaajiyo oo la marti sooro, hadday tahay geesinimo iyo dagaal, hadday tahay xoolo iyo nasabnimo iyo qurux. Laba reeroo walaalay ahaayeen. Shay kasta waxaan noqonay buu yidhi ka farasay rihaan, labadii farase rahanka loo dhigay baan ku noqonay buu yidhi, ilaa ay noogu faaneen buu yidhi nebi loo waxyoodaa naga soo baxay annaga. Markaanu shay kasta ku faanay faanay faanay, waxay soo gaadhsiiyeen buu yidhi annaga nebi loo waxyoodaa naga mid ah. Wuxuu yidhi: Wallaahi inaanan rumaynayn Nebi Maxamed inuu run sheegayo waan ogey, inaanan rumaynayn ilaa annagana nebi naga soo baxo. Waa Abu Jahl calayhi lacayn Allah. Abu Sufyaan markii uu weydiiyey ninkii boqorka ah ee reer Ruum, wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed ma been baad ku tuhmaysaan? Wuxuu yidhi: May. Cidduu ka dhashay ii sheeg bul. Wuxuu yidhi: Ragga ugu nasabsan buu ka dhashay Qurayshna. Wax ay ka diideen ay may jirin. Ilaahay baa yidhi: Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nebi Maxamed oo ku beenin maayaane, daalimiintu aayaadka Ilaahay bay dafirayaan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inaad barato arrinta saddexaad waa xayaatadiisii nubuwada iyo nebinimada ka hor. Waa inaad baratid arrinta afraad, Nebi Maxamed maxaa lala soo diray calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lala soo diray waxyi. Iqra' baa loogu waxyooday oo nebi lagaga dhigay. Suuratu Mudathirna rasuul baa lagaga dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna uu ku baaqo, taasuu ku digay. Arrinta shanaad ugu dambaysaa waxay tahay inaad Nebi Maxamed ogaato calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaanu ku soo diray Nebi Maxamed oodo caalamiinta dhammaantood naxariis u ah. Wuxuu yidhi sheekhu: Wa Qurayshu min alcarab. Qurayshi carab bay ka ahaatay. Carabta culimmadu waxay u qaybiyaan laba, culimmada qaarna waxay u qaybiyaan saddex. Haddaynu marno dariiqada culimmada laba u qaybinaysaa, waxay u qaybiyeen alcarab alcaariba waalcarab almustacriba. Waa reer Qaxdaan qolada dhahdo alcarab alcaariba la yidhahdaa. Waxaa ka soo jeedaa la yidhi qolada Yamanta iyo meelahaasa iminka ay kasii nool yihiin. Alcarab alcaariba dadkii ka tirsanaa waxoogaa baa kasii nool imaka Yaman. Waalcarab almustacribana waa Nebi Ismaaciil wixii ka farcamay. Waxaa loo yidhaha alcarab almustacriba luqadda carabiga waxay ka barteen alcarab alcaariba. Luqadda carabiga alcarab alcaariba iska lahayd reer Bani Ismaaciil. Nebi Ismaaciil baa bartay, isagay ka dhaxleen. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey sida Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu warinayo, markii ay degeen Nebi Ismaaciil iyo hooyadii Maka ee Ibraahim uu halkaa kaga tegey, inay soo mareen qabiil la odhan jiray reer Jurhum. Qabiilkaa reer Jurhum markii ay soo mareen, waxay arkeen inay biyo dul fadhiyaan Nebi Ismaaciil iyo hooyadii. Dabadeeto way dul degeen, waxaanay u shardiday Nebi Ismaaciil hooyadii biyaha inay iyadu ka mas-uul tahay oo aan iyagu xaq ku lahayn. Markii ay u shardideen way ag degeen, way dhimatay. Ismaaciil baa ku soo hadhay. Markuu Nebi Ismaaciil ku soo hadhay calayhi salaam, Luqadda Carabiga iyagu ka bartay markuu shabaab noqday. Wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Cabbaas: watacallama minhum alcarabiyata, luqadda Carabigana iyagu ka bartay. Bukhaari baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Marka alcarab almustacriba ayaa ka fadli badan alcarab alcaariba, walow luqadda Carabiga ha ka bartaan alcarab alcaariba. Siday uga fadliga badanyna waxay tahay siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku yidhi: ina Allaha istafaa bani Ismaaciila min alcarab. Ilaahay Carab wuxuu ka doortay reer Bani Ismaaciil. Wastafaa min bani Ismaaciila Kinaanata, reer Bani Ismaaciilna Kinaanuu ka doortay. Wastafaa min Kinaanata Qurayshan, reer Kinaanana Quraysh buu ka doortay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna reer Bani Haashim buu ka doortay. Wastafaanii min bani Haashim, anigana wuxuu iga sii doortay reer Bani Haashim buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ana khiyaaru min khiyaar, anigu waxaan ahay ka ugu khayrka badan oo reerka ugu khayrka badanna ka soo jeeda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wariyey Muslim oo saxiixiisa ku wariyey. Reerkii ugu sharafta badnaa, ugu wanaagsanaa buu rasuulku ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed waxaa la weydiiyey dadkii ugu wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam waa nebi uu nebi dhalay uu nebi dhalay oo khalli sii dhalay. Kadib waxay dhahan rasuulkii Ilaahay oo taa ku weydiin mayno. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa can macaadin alcarabi tas'aluun, ma Carab bacdanteeda iyo asalkeeda weydiinaysaan iyo sharafteeda? Waxay ku dhahdeen haa. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum khiyaarukum fi ljaahiliyati idaa faquhu, kiina islaamnimada ugu khayrka badani waa ka xilligii gaalnimada ugu khayr badnaa haddii diinta fahmaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llah: walahu min alcumri 63 sana. Rasuulku 63 jir buu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaa uu sheekhu u sheegay. Minhaa 40 qabla anubuwa, 40 sannadoodda nabinimada ka horreeyey baa jira. Rasuulku sal ly slam 40 markuu dhammaystay ayaa loo waxyooday. Ilaahay baa yidhi: xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana. Qofku markuu maskaxdiisa iyo xooggiisaba u dhammaystiray waa markuu 40 gaadho. Sidaa ogeed ambiyo badan oo ambiyada Ilaahay ka mid a ayaa 40 markay gaadheen loo waxyoodo lanoo sheegay. Waxaa ka mid a Nebi Yuusuf, waxaa ka mid a Nebi Muuse iyo keyrkoodba. Ambiyada qaarkoodna iyagoo yarar buu Ilahay inoo sheegay subxaanahu watacala in kitaabka la siiyey, sida Yaxye iyo Ciisa calayhima wacalaa nabiyina afdal salaatu waatami tasliim. Waxa uu yihi: nubi'a biiqra wa ursala bilmudathir. Halkaa aynu akhrinay xadiis axaadiista ka mid ah. Imaamka la yidhaahdo Bukhaari raximah llahu tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa saxiixa ah: xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Leysu can Cuqaylin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina annaha qaalat. Waxa uu yidhi Yaxya ibnu Bukayr wuxuu noo wariyey, uu Leys ka wariyey, Leysna Cuqayl Cuqaylna Ibnu Shihaab ka wariyey, Ibnu Shihaabna Curwa ibnu Zubayr ka wariyey, in Caaisha tiri: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alwaxyi ru'ya saalixa. Rasuulka markii waxyiga loo bilaabaya ugu horreysay wuxuu ku riyoon jiray riyo wanaagsan fi nowmi, hurdada. Fa kaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mila falaqi subxi. Rasuulku riyo kumuu riyoon jirin calayhi salaatu wasalaam ilaa waxay ugu iman jirtay sida waaga berigiisa, wax madmadow iyadoona ku sugnayn. Uma xubiba ilayhi alkhalaa'u, rasuulka sala allahu alay wasalam kadibna waxaa la jeclaysiyey inuu gaar noqdo. Wa kaana yakhluu bigaari Xiraa'in fayataxanathu fiihi. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu gaar ku noqon jiray Gaaru Xiraa, godka la yidhaahdo oo buurta Xiraa la yidhaha ku yaalla. Waa buur aad u dheer baa la yidhi. Haddaad istiraa godkaa gaadh, waxaad u soconaysaa 2 saacadood iyo badh. Kolley dad xajiyey buurta in arkeen baa laga yaaba. Buur aad u dheer, dad tegeyna way jiraan, dad aan tegina way jiraan. Tacabudna maaha shay cibaada inuu qofku galo oo uu tago, xajkana ka mid ma aha. Qaalat, waxay tihi Caaisha: fayataxanathu fiihi, wuu ku cibaadaysan jiray allayaaliya dawaata alcadadi, habeeno tirow saaxiiba, qabla an yanzica ilaa ahlihi, intaanu u soo laaban ehelkiisa, wayatasawadu lidaalika, aanu u sahay qaadan. Haddana halkaan waxaa laga qaadanayaa qofku inuu sahay qaato cibaadadiisa haddii meel uu tegayo amba xajka uu tegayo. Reer Yamaneed qolo ka mid ah ayaa xajkan tegaynaa bay odhan jireen, sahayna may qaadan jirin. Ilahay wuxuu ku yidhi: watasawadu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, shay la sahay qaato cabsida Ilahay baa ugu weyne. Qaalat, waxay tihi: uma yarjicu ilaa Khadiijata fayatazawadu limiliha. Haddana Khadiijo kusoo noqon jiray, sahay qaadashadii mid lamid sahay qaadan jiray, haddana godkiibu ku noqon jiray. Xataa jaa'ahu alxaqu wahuwa fii gaari Xiraa, ilaa uu yimid xaqii oo waxyigii ama Jibriil uu yimid isagoo Gaaru Xiraa ku sugan. Fajaa'ahu almalaku, malaku Jibriil ba u yimid oo faqaala, wuxuu ku yidhi: iqra, akhri. Qaala, wuxuu yidhi: ma ana biqaari, waxba ma akhriya anigu. Rasuulku ummi buuha calayhi salaatu wasalaam, waxna ma akhriyi jirin, waxna ma qori jirin.
Qaala wuxuu yidhi rasuulku: faakhadanii, wuu ii qabto, faqatanii, wuu ii daboolay, xoog wuu ii buquujiyey, xataa balaga minii aljahda, ilaa uu awooddiisii o dhan igu sii daayey. Uma arsalanii, kadib waa isii daayey. Suurad malag ugumu iman, suurad bashar buu uga yimid, qof bani aadama suuraddii buu ugu yimid. Haddii la xarakeeyo xataa balaga mini aljahda, macnuhu wuxuu dhacayaa awooddiisii basharnimo, markaa tii malagnimo maaha, ayuu igu sii wada daayey macnuhu dhacaya. Haddii la dabdiyo damaha, waana riwaayad la wariyo, la yidhahdo xataa balaga mini aljahdu, waxay noqonaysaa ilaa dhibaata i soo gaadhay ayuu buquujiyey. Uma arsalnii, wuu isii daayey. Faqaala aqra, akhri bii igu yidhi. Qultu, waxaan ku uhi: ma ana biqaari, anu wax ma akhriyo. Faakhadanii athaaniyata, haddana mar labaad buu qabtay buu ihi, xataa balaga mini aljahdu uma arsalanii, ilaa uu awooddiisii igu sii daayay, haddana wuu isii daayey. Faqaala aqra, akhri bii igu yidhi. Faqultu, waxaan ku uhi: ma ana biqaari, waxba ma akhriyo. Faakhadanii, haddana wii qabto, faqatanii, wii buquujiyey mar saddexaad, athaalithata, uma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Faqaala iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Farajaca biha rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yarjufu fu'aaduhu. Rasuulku wuxuu ku soo noqday Khadiijo isagoo wadnuhu gariirayo, saa uu ruxmayo. Fadakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha, Khadiijata binti Khuwaylid buu soo galo. Faqaala, wuxuu ku uhi: zammiluuni, zammiluuni, idaboola, idaboola. Fazammaluuhu, way dabooleen, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa argagixi rasuulka uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay ka qaateen qofku hadduu argagaxo ama shay ka nixiyo uu la kulmo, hadduu isdaboolo wuu ka baxaya. Faqaala likhadiijata, Khadiijuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabar, isagoo warkii u sheegay: laqad khashiitu calaa nafsii, wallahi naftaydan u baqday. Culimadu tafaasiir badan bay saareen. Qaar waxay yidhahdeen: laqad khashiitu calaa nafsi almowt, geeri baan uga baqday naftayda. Waxaa kaloo lagu fasiray laqad khashiitu calaa nafsi aljunuun, naftaydaaba waali uga baqday. Culimada qaar waxay ku fasireen laqad khashiitu calaa nafsii min takdiibi Qurayshin, waxaan naftayda uga baqday Quraysh beeninteeda, oo waxaan ka baqday in waxyigaa lee waxyoodo Quraysh ay xambaari kari weyday, qaadan kari weydoy, dabeeta beeniyaan. Qowlka ugu dhowna qowlkaa dambe bay yidhaahdeen culimmada shuraaxdii. Qaalat Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: kallaa wallaah, naftaada ha u baqanin, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhziika Allahu abadan, Ilahay weligaa ku hoojin maayo. Waayo, innaka latasilu raxima, adigu qaraabadaad xidhiidhsaa, qofka qaraabadiisa xidhiidhin Ilahay ma hoojiye subxaanahu wa tacaala. Wa taxmilu lkalla, ka dhibaataysanna waad ka dulqaadaa dhibaatada, oo qofkii dayn lagu leeyo kale dayntaad ka bixisaa. Wa taksibu almacduuma, waxaanay dadku haysanoo badankoodu aanu soo kasban baad shaqaysataa. Wa taqri dayfa, waxaad soo dhowaysaa ood martisooriyeysaa qofka martida ah ee musaafirka ah. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi, qofka xambaaray dhibaatana waad ku caawisaa. Waxay Quraysh samayn jireen, haddii qof qof uu dayn ku leeyahy ama qof qof kale uu ku leeyahy qof uu dilay magtiisa, oo inay dagaalamaan labada reer laga baqdo, dhibaata ay ku kala dhacdo, qof magac leh ama jahla odhan jiray: anaa idinka xambaaray deyntiisa, faraha ka qaado qofka, ama magta anaa idin siinaya, sii daaya, walow iyo waxba haysane. Hadhow dadku ka soo ururin jiray, odhan jiray keena. Qofka sidaas oo kale ah rasuulku sal allahu alay wasalam wuu la bixin jiray. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi macnaheedu waa sidaa. Wainطalaqat bihi Khadiijatu, Khadiijaha rasuulka kaxaysay calayhi salaatu wasalaam, xataa atat bihi Waraqata bni Nawfal bni Asad bni Cabdilcuza ibni cami Khadiijata, ilaa ay u keentay Waraqata ibni Nawfal oo Khadiija ay ilmaadeen ahaayeen. Wa kaana mara'an tanasara fi ljaahiliyati, wuxuu ahaa qof kiristan noqday xilligii jaahiliyada ay gaaladu ahaayeen bilaa diin ee ay sanamyada caabudayen, isagu kiristan buu noqday oo wuxuu qaatay diintii Nebi Ciise oo wakhtigaa sax ahayd. Wa kaana yaktubu alkitaab alcibraaniyata, wuxuu qori jiray luqadda Cibraaniga ay Yuhuudda ku hadlaan buu ku qori jiray. Fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktub, Cibraaniyaasuu injiil ku qoran jiray, wuxuu doonin lahay inuu ku qoro. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray Carabi buu ku qori jiray, luqadda Carabigu bedeli jiray. Labada luqadoodna wuu yaqaano, wuu itqaaniyey. Waxaanu ka mid ahaa qoladii la odhan jiray Xaniifiyiinta ee iyagu aan gaaloobine diinta Islaamka iyagoon soo gaadhin Nebi Maxamed sal allahu alay waslam, haddana rasuulku uu sheegay qaarkood inuu jannadaba ku arkay. Waraqaa ka mid a rasuulku sal ly slam wuxuu yihi caayina jannadan ku arkay isagoo maryo caad xidhan. Culamada qaarkood sida Ciraaqi oo kale Alfiyadiis waxaaba ku sheegay in qofkii ugu horreeyey Nebi Maxamed ragga rumeeyey uu ahaa Waraqa, laakiin sida saxda waa inuu Abubakar ahaa. Qaalat, waxay tihi: wa kaana shaykhan kabiiran, wuxuu ahaa oday weyn oo qad cami, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiij waxay ku tidhi: yabnu cammi, in adeer, ismac min ibni akhiik, waxaad ka dhegaystaa inankan walaalkaa u dhalay ee adeerka u tahay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, inankan adeerka u ahayow, maadaa tara, maxaad aragtay? Faahbarahu rasuulu lahi sal ly slam khabara maa ra'a, rasuulku wuxuu ka warramay wuxuu arkay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: hada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa, kani Waa kii waxyiga u keeni jiray Nebi Muuse calayhi salaam. Naamuus bay u yaqaaneen nimanka Yuhuudda la yidhahdaa. Yaa laytanii fiiha jadacan, alla miyaan dhalinyaro ahaado, laytanii akuunu xayan, miyaan noolaado, id yukhrijuka qawmuka, tolkaa markay ku saari doonaan ee magaalada Maka ay kaari doonaan, miyaan noolaada buu yidhi. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo arrintan la yaaban: awa mukhrijayahum, oo ma iyagaa i saaraya, ma tolkaybaa i saaraya? Wuu qaadan waaye siday u jeclaayeen ay Maxamed Alamiin ugu yaqaaneen iyo siduu yidhi waa lagu saari doonaa, lagu eri doonaa buu. Markaa wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay slam: oo ma i saarayaan? Qaala nacam, haa buu yidhi. Lam ya'ti rajulun qatu bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi, nin lamu iman weligii waxaad la timid oo kale ilaa waa la colaadiyey. Wain yudriknii yawmuka ansuruka nasran mu'azara, haddii uu isooba gaadha intaan noolay wakhtigaa lagu saari doonaa, waan kuu gargaari doonaa gargaar adag. Uma lam yanshab Waraqatu an tuwufiya wafatara alwaxyu. Waraqa ibnu Nofal mabuu sii joogin muddo ilaa uu dhintay, rasuulkana waxyigu ka kala go'ay calayh salaatu wasalaam, oo muddo uu nastay. Rasuul kadib wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: baynamaa ana amshi, anigoo socda, id samictu sawtan min asamaa, haddana waxaan ka maqlay cod samadan ka maqlay. Farafactu basarii, samadaa aragay kor u qaadan eego, faida almalaku aladii jaa'anii bixiraa jaalisun calaa kursiyin bayna asamaa'i waalardi, farucibtu minhu. Wuxuu rasuulku uhi malaggii igu yimid qaaru Xiraa baan arkaybo cirkiiyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya, waabaan ka sii argagaxay haddana. Farajactu, waan soo noqdo, faqultu waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, haddana mar labaad i daboolaan idhi. Faanzala Allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: yaa ayuha almudathir ilaa waruja fahjur. Faxamiya alwaxyu watataabaca. Waxyigii kadibna wuu soo degayo, waa israacraacay, waxyi dambena muu kala go'in, sida rasuulka sala allahu alay wasalam loogu waxyoonayey buu ku dhintay. Wa baladuhu Maka buu ihi, Maka waddankiisu ahaa. Wahaajara ila almadiina, rasuulku Madiinuu hijrooday. Bacaahu Allahu, Ilahay wuxuu la soo diray binadaarati can shirki wa yadcuu ila tawxiid, inuu shirkiga ka digo, tawxiidkana uu ku baaqo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhada calaa hada 10 siniin yadcuu ila tawxiid, 10 sannadood bay ku qaadatay inuu tawxiidka ku baaqo. Wa bacda alcashri, 10 kadibna, curija bihi ila asamaa, rasuulka sala allahu calayh wasalama samadaa loo dheelmiyey. Samaduna waa fara badantee, ta koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, toddobaad, intaba rasuulku sal allahu alay wasalam waa maray. Haddaba rasuulka sala allahu alay wasalam xilligii la dheelmiyey, ma 10 sannadood kadib markii uu Maka joogay baa la dheelmiyey mise way ka yarayd? Culimmadu way isku khilaafeen, aqwaal fara badan baanay ku leeyihin. Culimmada qaar waxay sheegeenba inay ka yarayd, qaarna waxay sheegeen inay ka badnayd. Sheekhu saasuu sheegay, Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala isaguna sidaasuu ku raacay. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa la dheelmiyey oo magaalada Maka laga kaxeeyey oo loo dheelmiyey Baytulmaqdis, kadibna Baytulmaqdis ilaa samooyinka 10 sannadood markay dhammaadeen. Ibnu Cuthaymiinna sharaxa uu ku leeyahay Halaatul Usuulka isna saasuu ku sheegay. Sheekhan hada Cabdiraxmaan ibnu Qaasim isagu khilaaf buu soo raray oo culimmadu isku khilaafsan yihin buuhi, iskumay waafaqin. Israaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer baa ku soo arooray, xadiidkaasna akhriyi doonaa, saasaynu kaga bixi doonaa. Imaam Muslim wuxuu ku yidhi saxiixiisa: xadaثana Shaybaan bnu Faruukh, xadaثana Xamaad bnu Salamata, xadaثana Thaabit albunaniy can Anas bni Maliki ana rasuul lahi sala allahu alيh wasalam qaala: utiitu bilburaaqi wahiya daabatun abyadu tawiilu fowqa alximaari wa duuna albaqli. Bacda sanad wuxuu yidhi Anas bnu Malik, rasuulku wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, buraaq baa laga keenay buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Buraaqna waa daabad buu rasuulku yidhi la fuulo cad. Wuxuu rasuulku yidhi way dheer tahay, faraska waxoogaa bay ka dheertay, baqashana way ka yargaaban tahay. Yadacu xaafirahu cinda muntaha tarafihi, wuxuu dhigayaa qoobkiisa halka ishiisu ku dhammaato. Markuu tallaabsado wuxuu ku istaagayaa barta ishiisu ay ku dhammaatay gaadho. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: farakibtuhu, waan fuulay, xataa aataytu bayta almaqdisi, ilaa Baytulmaqdis imid. Farabadtuhu bilxalqati alatii yarbitu bihi alambiyaa, waxaan ku xidhay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam xalqadda ay ku xidhaan ambiyadu. Xalqaddana waynu garanayna, waa meel dee daloosha oo xadhiguu gelayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: uma dakhaltu lmasjida, masaajidkan soo galay, fasallaytu fiihi rakcatayni, laba ragcadood baan ku tukaday. Uma kharajtu, waan baxay buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, masaajidkan ka soo baxay. Fajaa'anii Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa ila yimid buu rasuulku yidhi, biinaa'in min khamrin, weel khamri ku jiro, wa inaa'in min labanin, iyo weel caano ay ku jiraan. Fakhtartu labana, kala dooraan laygu yihi labadaa. Fakhtartu labana, caanihii baan doortay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa igu yidhi: ikhtarta alfitrata, toosnaantii baad dooratay.
Uma caraja bina ila asamaa'i, kadibna samadan koowaad baanu kornay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Jibriil korsiiyey. Daabadii buraaqii waxay kaga tegeen Baytulmaqdis, may fuulin iyadu, may duulinoo may raacin. Sidaa awgeed gabadha hindiyadda ahee labada baalle inta dambena faraska ka hindidu ay inoo sawireen ee la yidhahdo waa bureeqa, waa baatil, waxba kama jiraan. Dad baa sawiray oo sameeyey. Gidaarada guryaha qaar bay ku dhigsantay, inkastoo dee imaka waqtiyadii hore ay ku badnayd oo aanay badnayn hadda. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furay, ayaa dalbay in albaabka laga furo samada koowaad. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, faqiila man anta, yaa tay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun, Muxamed buu yidhi. Qiila waqad bucisa ilayhi, miyaa la diri baa la yidhi oo loo waxyooday? Qaala qad bucisa ilayhi, haya waa la diray buu yidhi. Fafutixa lana, waana laga furay buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Faida ana biaadama, waaba nebi Aadam. Faraxaba bii, wuu isoo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin, khayrna wuu igu duceeyey. Uma caraja bina ila asamaa'i athaaniyati, samada labaad buu haddana nala koray. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa dalbay in laga furo. Faqiila man anta, yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamadun, Muxamed buu yidhi. Qiila waqad bucisa ilayhi, miyaa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray nebi Maxamedo, waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Fafutixa lana, waana laga furay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa ana bibnay lkhaalati Ciisa bni Maryama wa Yaxya bni Zakariya salawaatu ullaahi calayhima. Waxaabaan arkay buu rasuulku yidhi labadii habarwadaagga ahaa, Nebi Ciise iyo Nebi Zakariye, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya calayhim assalaam. Faraxabaa wadacaa lii bikhayr, way soo dhaweeyeenoo khayr bay igu duceeyeen. Uma caraja bi ila asamaa'i haaliati, samada saddexaad buu haddana ila koray. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa dalbay in laga furo. Faqiila man anta, yaa tahay baa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, nebi Maxamed. Qiila waqad bucisa ilayhi, miyaa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray. Fafutixa lanaa, waana laga furay, waa samadii saddexaad. Faidaa ana biyuusufa, waaba nebi Yuusuf calayhi salaam. Id huwa qad uctiya shatra alxusni, waaba iyadii la siiyey quruxda kala barhkeed. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin, wuu ii soo dhoweeye, khayr buu igu duceeyey. Uma caraja bina ila asamaa'i araabicati, samada afraad ba haddana la koray. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa dalbay in laga furo. Faqiila man haada? Qaala Jibriilu, yaa tay baa? Jibriil buu yidhi. Qiila waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamedun, Muxamed buu yidhi. Qaala waqad bucisa ilayhi, waxaa lagu yidhi miyaa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray. Fafutixa lana, waana laga furay. Faidaa ana biidriisa, waaba nebi Idriis calayhi salaam. Faraxaba, waa i soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin, khayrna waa igu duceeyey. Qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu uhi warafacnaahu makaanan caliyan, meel saran kor ugu qaadnay. Halkaa waxaan baraarujinayaa, waxaa jira qiso Israa'iil iyo Yuhuudda ay wariyeen. Waxay yidhaahdeen nebi Idriis calayhi salaam ayaa doonay inuu malagga malakulmowtka khiyaameeyo. Bal ka warran, nebi bay sugayaan khiyaamo. Dabeete wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, waxaan rabaa nafta sida la iskaga qaado iyo dhadhankeeda inaan ogaadee, laba ragcadood baan tukanayaa, markaan salaada gal nafta iga qaad, kadibna igu soo celi haddana nafta. Dabeete isagoo labadii ragcadood tukanaya ayaa markuu dhammaystay naftii ka qaaday. Haddana wuxuu yidhi bal samada ii qaado, jannada igee agteeda. Haddana samadaa loo qaado, jannada agteeda la geeyey. Warafacnaahu makaana caliyan tan bay rabeen inay waafajiyaan. Samada markii la geeyo, haddana Ridwaan oo ah malagga jannada ilaaliya ayuu haddana khiyaameeye. Wuxuu yidhi inaan yaro galan doonaya jannada soo eegan ka soo noqdo. Dabeete jannadii buu galay, labadiisii kabaadna uu la galay. Isma qabanaysa moogti. Jannadiibuu galoo, labadiisii kabaadna uu la galay, wuu ka soo baxay. Aan soo baxayaa buu suu ballanka uu soo baxay. Haddana wuxuu yidhi kabban kusoo iloobo, jannadii buu ku noqday. Soo bixi maayo buu yidhi. Ilaahay soo moodan kul nafsi daa'iqatul mawt, mar naftu dhiman mayso, ma laba goor baa la dhintaa? Jannada qof galay miyuu ka baxaa? Aduu hadallo noocaasoo kaloo dheer oo dadka qaarkood dadka wacdiyo dee muslimiinta ka midna ay daliil mooda inay leedahay ama kitaab iyo sunno ay sal iyo raatoona ku leedahay, waa shay Yuhuuddu ay rabaan inay nebiyada ku caayaan. Waa tacni ambiyadii tacni ku tay. Ambiyaduna weligood cid ma khiyaamaynin. Ilaahay warafacnaahu makaanan caliyan buu yidhi. Warafacnaahu makaanan caliyana rasuulku wuxuu inoogu fasiray sala allahu caleyh wasalama inuu Ilaahay u qaaday samada afraad. Intaasaa ka badan boo sharaf ugu filan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma caraja bina ila asamaai alkhaamisati, haddana samada shanaad buu nala koray. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil baa dalbay in la furo. Qiila man haada, kani waa ayaa lagu yidhi. Qaala Jibriilu, Jibriil weeyaan buu yidhi. Qiila waman macaka? Qaala Muxamed, yaa kula socda? Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qiila waqad bucisa ilayhi, miyaa la diray? Qaala qad bucisa ilayhi, waa la diray.
Fafutixa lana, waana laga furay samadii shanaadna. Faidaa ana bihaaruuna calayhi salaam, waaba Nebi Haaruun. Faraxaba wadacaa lii bikhayrin, wuu ii soo dhoweeyey, khayrna wuu iigu duceeyey. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: uma caraja bina ila asamaa'i asaadisati, samada lixaad buu haddana nala koray. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa dalbay in laga furo. Faqiila: man haada? Waa ayabaa lagu yidhi kani. Qaala: Jibriilu, Jibriil buu yidhi. Qiila: wama macaka? Yaa kula socda? Qaala: Muxamedu, Muxamed buu yidhi. Qiila: waqad bucita ilayhi, miyaa la diray? Qaala, wuxuu yidhi: qad bucita ilayhi, waa la diray. Fafutixa lana, waana laga furay. Samadii misaad baynu maraynaa, tii lixaad weeyaan. Nebi Muuse jooga calayhi salaam. Fafutixa lana, waana laga furay. Faidaa ana bimuusa calayhi salaam, waaba Nebi Muuse. Faraxaba wadacaa lii bikhayr, wuu soo dhaweey, khayr buu igu duceeyey. Uma caraja bina ila asamaa'i asaabicati, samada toddobaad buu haddana nala koray. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa dalbay in la furo. Faqiila: man haada? Waa ayabaa lagu yidhi kani. Qaala: Jibriilu, Jibriil buu yidhi. Qiila: wama macaka? Yaa kula socda? Qaala: Muxamedun sal alla alay slam, Nabi Maxamed. Qiila: waqad bucita ilayhi, miyaa la diray? Qaala: qad bucita ilayhi, waa la diray. Fafutixa lana, tii toddobaadna waana laga furay. Faida ana biibraahiima sala Allahu alay slam, waa Nebi Ibraahim, musnidan dahrahu ila albeyt almacmuuri, isagoo dhabarkiisa ku tiiriyey guriga yidhahda Beyt almacmuur, waa gurigu Ilahay ku dhaartay suuratu Tuur, walbeyt almacmuur. Wa huwa yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin, maalin kasta waxa gala 70,000 oo malag. Laa yacuuduuna ilayhi, kuma soo noqdaan. 70-kaa kun ee malag way ku tukadaana, way dhaafaan, haddana 70 kalaa galoo ku tukadoo dhaafa, kuma soo laabtaan kuwaasi. Uma dahaba bi ila sidrati lmuntaha, haddana wuxuu igeeyey sidrat lmuntaha, geedka gobka aan la dhaafin. Wa idaa waraquhaa ka aadaani lfiili, waxaabaad moodaa caleenteeda dhagaha maroodiga oo kale. Wa idaa hamaruhaa kalqilaali, midhaheeduna oo jalxadahoo kale. Falamaa hashiyahaa min amri illaahi maa hashiya, markii uu daboolay amarka Ilahay wixii daboolay, tagayarat, way isbeddeshayba. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu an yancataha min xusniha, qof khalqi Ilaahay ka mida oo sifaynaya quruxdeedii maba jiro. Fa awxa Allaahu ilaya maa awxaa, Ilaahay wixii waxyooday, wixii ii waxyooday. Halkaa marka la marayo, asxaabta rasuulku waxay isku khilaafeen: Nebi Maxamed Ilaahay muu arkay mise hadalkiisu muu maqlay? Cabdillaahi bnu Cabbaas Ilaahay wuu arkay buu yidhi. Caaishana waxay tidhi Ilaahay muu arag. Khilaafkooduna maaha khilaaf amaro samaynaya, oo Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu u jeedaa qalbigiisu ka arkay. Caaishana waxay diiday inuu indhaha ka arkay, indhaha kamuu arag, laakiin Ilaahay wuu waxyoodo, toos buu ula hadlay. Markii loola hadlayna waxaa lagu waajibiyey 50 salaadood in la tukado maalintii, 50. Qaala, wuxuu yidhi: fafarada calaya 50 salaatan, 50 salaad buu waajibiyey, fii kulli yowmin walaylati, habeen kastii maalintii. Fanazaltu ilaa Muusa calayhi salatu wasalam, Nebi Muuse kusoo degey, waa samadii lixaad buu kusoo noqday Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu igu yidhi Nebi Muuse: maa farada rabbuka calaa ummatika? Ilaahay ummadaada muxuu kugu soo waajibiyey? Qultu, waxaan ku uhi 50 salaatan, 50 salaadood. Waayo Nebi Muusena Ilaahay wuu la hadlay, Nebi Maxamedna wuu la hadlay. Ambiyada qaarkood malag muu soo diri jiray, Ilahay lamuu hadal. Qaala: irjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo buuhi, fas'alhu takhfiif, inuu kaa khafiifiyo weydiiso. Fa ina ummataka laa tudiiqu dalika, ummadaadu taama awoodo. Fa inii qad balowtu banii Israa'iila wa khabartuhum, anuu reer Bani Israa'iil baan arrintooda baadhbaadhay oo aan kaaga cilmi badane, ku noqo Ilaahay oo inuu kaa khafiifiyo weydiiso. Qaala, wuxuu yidhi: farajactu ilaa Rabbii, Rabbigay baan ku soo noqday. Faqultu: yaa rabbi, waxaan ku Rabbigay, khafif calaa ummatii, ummaddayda ka khafiifi. Faxata canii khamsan, shan salaadood baa layga dhaafay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Faraajactu ilaa Muusa, Muusan ku soo noqday. Faqultu, waxaan ku idhi: xata canii khamsan, shan baa layga dhaafay oo layga riday. Qaala, wuxuu yidhi: ina ummataka laa tutiiqu dalika, ummadaadu taama awoodo. Farjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, fas'alhu takhfiif, inuu kaa khafiifiyo weydiiso. Qaala, wuxuu yidhi: falam azal, kaman zuulin, arjicu bayna Rabbii tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa calayhi salaam, xataa qaala: ya Muxamed, inahuna khamsu salawaatin fi kuli yowmin walaylatin, likulli salaatin cashrun, falidalika 50 salaatan. Kamaan suulin buu inaan ku soo noqonay Nebi Muuse oo ile Ilaahay ku noqon, Ilahay ku noqon, iga khafiif Ilaahayow, ilaa shan laga dhigay. Haddana Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: shantana ummadaadu ma kartee, Ilaahay ku noqon inuu kaa khafiifiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: shan salaadood baan habeenkii maalintiidii ku waajibiyey. Shantaasi salaad kasta 10 xasanaa laydinka qoraya, 10 salaadood bay ka dhigan tahay, waa 50-kii. Waman hama bixasanatin, qofka wanaag ku hamiya, falam yacmalhaa, ee aan qabanin, kutibat lahu xasanatun, xasana loo qoraa. Fain camila, hadduu sameeyo, kutibat lahu cashran, 10 baa loo qoraa. Waman hama bisiyatin, qofka xumaan ku hamiya, falam yacmalhaa, ee aan qabanin, lam tuktab shay-an, shay looma qoro. Fain camilaha, hadduu qabtana, kutibat sayi'atun, Sayi'atan waaxidatan, sayi'a qura loo qoraa. Qaala fanazaltu, waan soo degay, xataa intahaytu ilaa Muusa, ilaa Muuse ku soo noqday. Faahbartu, waan u sheego. Faqaala, wuxuu igu yidhi: irjic ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, fasalhu takfiif, inuu shanta kaa khafiyana weydiiso. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, faqultu Muuse waxaan ku idhi: qad rajactu ilaa Rabbii, Rabbigay baan ku soo laabtay, xata istaxyaytu minhu, ilaa aan ka xishooday. Timaweynta nimanka la yidhaahdaa xadiidka waxay ka daliishadeen qof dhintay in la baryi karo, oo marka lagu yidhi: war aqifnaa ya qawsu madad yaa Jilaani, maxaad u leedahay? Waxay yidhahdeen: Nebi Muuseba sow ka Nebi Maxamed wax weydiiyey, qof dhintay waa la baryi karaa. Marka qof dhintay iska bari, waxay tiraa: hebelow dembigayga dhaaf, hebelow arsaaqadiisii, hebelow ubadkay badbaadi, saasay yidhahdeen. Waxaynu leenahay, markaad samada lixaad tagto, eed gaadho samada lixaad, eed Nebi Muuse la kulanto, ee weliba Nebi Muuse adoon la hadal uu kula hadlo ee uu kula taliyo, ka qaado talo. Laakiin barta anigoo fadhiya Nebi Maxamed barya calayhi salaatu wasalaam, see loo barya? Markaad leedahay madad madad yaa rasuulallahi, macnaheed waxa weyn deg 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 iigu gurma rasuulka Ilaahayo, waa deg deg rasuulka igu gurmad. Dee rasuulku muxuu ku gurmay calayhi salaatu wasalaam? Madiinuu ku aasan yahay, adna Hargeysaad ka baryaysaa, ma soconayso. Waa ta kale eh, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan inaan u dhowey u sheeg. Anigu muu odhanin adiga ha ku soo maraa Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa la sheegay in Abubakar iyo saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen: ina kiciya, rasuul gargaar ka dalabne. Rasuulku wuxuu ku yidhi: aniga gargaar laygama dalbe, Ilaahay baa laga dalbaa subxaanahu wa tacaala. Waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Maadaama Nebi Maxamed oo nool uu yidhi aniga gargaar laygama dalbe, Ilaahay baa laga dalbaa, inaad Nebi Muuse barido ama Nebi Maxamed barido ama nebi ambiyada ka mid aad barido ama weli aad baridaba. Jiilaani bay qaar barayaan, waxbay u qalqalayaan, ari bay u qalqalayaan, kadibna waxay leen: Jiilaaniyow noo gargaaro, noo gurmo. Halkuu ku aasan yahi? Wuxuu ku aasan yahay Ciraaq buu ku aasan yahay. Muxuu ku gurman? Hadduu cid guri u gurman karayo naftiisu badbaadsan lahaa, imuu ku soo gaari lahaa, wuu noolaan lahaa. Malakulmood baa nafta ka qaaday. Qaar baaba waxay leeyihiin: rasuulkiiyo malakulmoodka naga qabo, naga celi. Idaacadda Reediyo Hargeysa xataa waa laga saaraa. Waxay leeyihin: yaa rasuulallahi khud biyadi, yaa xabiiballahi khud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi judlanaa bilqawthi walmadadi. Rasuulkiiyo gacanta i qabo, kii Ilaahay jeclaayo gacanta i qabo, maalinta naftayda ruuxda la kala kaxaynayo malaga naga celiyo, naga soo gaadh. Waxay noqonaysaa Ilaahay la dagaalantay, ila Ilaahay baa waajibiyey kul nafsi daa'iqatu lmowt, qof kastaa wuu dhimay, naf kastaa geeri bay dhadhamin. Qofka isku daya inuu badbaadiyo naf dhimanaysaa horta uma suurtogelayso marka koobaade. Waa marka labaad, waa qof isku dayaya inuu qadarka Ilaahay baajiyo, mana soconaysa taasi. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqan Allahina waafaji. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahayna soo waraabiya subxaanahu wa tacaala. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Ilaahay ha waraabiyo bahaa'imta iyo ummadda haraadan. Dembigeenna Allah dhaafo, xaqan Allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.